Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxay go'aamo adag oo anshaxmarina ay ka soo saareen ciyaartii maalintii shalay ka dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee ku dhex maraysay gobolada Awdal iyo Hawd, iyadoo jiidkii dambe ciyaartu markaasi halkaasi ka dhacay rabshado koobani. Haddaba mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo arrimahaasi sharaxayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan warbixinta ka siinaynaa ciyaartii shalay dhacday, laba go-aan oo xiriirka kubadda cagta uu ka soo saaray. Labadaa go-aan oo ay ku kala ganaaxeen laba xubnood oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta, hal garsoore iyo hal tiim. Labada waxaanu siinay digniin. Hal garsoore oo ka tirsan garsooreyaashii gobolka Awdal, ka mid ahaa garsooreyaashii loo xulay inay tartanka ka qeyb qaataan garsooridda, ayaanu digniin siinay falal uu sameeyey darteed, taas oo aanu uga digayno haddii mar labaad uu sameeyo in uu garsoorkii ka joogi doono haddii ay mar dambe arrintaas soo noqoto. Ta kale waxa weeye, xiriirka kubadda cagta waxay mas-uul ka yihiin inta garoonka ku jirta, ee wixii garoonka ka baxsan mas-uuliyaddooda dee amniga iyo nabadgelyada iyo cid kale dee leh oo laga xisaabtamaya. Waxaanu arrintaa darteed, markii taageerayaasha gobolka Awdal qaar ka midii ay shiideen ama ay wax ku tuureen ciyaartooygii gobolka Hawd, waxaanu ganaaxnay markii gobolka Hawd ay dib iyagii sidii dad dadweyne ah oo kale ay ula shiitameen, muxuu ahaa, dadweynihii ciyaarta daawanayey. Iyagana waxaanu siinay digniin kama dambaysa dhammaan oo ciyaartooyga iyo maamulka gobolka Hawd, taas oo aan uga digayno haddii ay dhacdo mar labaad inay sidan oo kale sameeyaan in aanu ka joojin doono dee wixii ka dambeeya ciyaaraha ee ay leeyihiin. Waxaana loo baahan yahay marka dadweynaha ay kaaga timaado dhibaato iyo shiid inaad ka durugto uun dhinaca lagaa shiiday oo aad garoonka dhexdiisa istaagto oo aad sacabka iyo salaamba weliba u raaciso si dadweynaha cadhada haysa ay uga baaba'do.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.